Khilaafka arrintan ka qarxay ayaa laga cabsi qabaa inuu ciidanka ka saaray jiidaha hore ee dagaalka, waxaana markaan isfaham darradu ay dib ugu laabatay Garowe. Wararka ugu dambeeyay Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Karaash iyo booqashadii Firdhiye ee magaalada Muqdisho oo si weyn looga dareemayo jiidaha ciidamada. Kulanka gaarka ah ee Ra'iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale hogaamiyaha SSC ay qaadanayaan maxaa looga hadlayaa? Maxaase loogu yeeri doonaa magac guud madaxweynaha SSC mase hogaamiye ayaa lasii wadi doonaa? Dagaalka dhinacyada kala duwan leh ka dhex qarxay xildhibaanada heer federaal ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrinta ay isku hayaan xildhibaanada gobolada SSC iyo sidoo kale kuwa gobolada waqooyi. Dhambaalka wararka ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan gacantiisama waxaa laga saaray dhaqaalihii iyo sidoo kale qorshihii dagaalka Dhuusamareeb ayaana looga qaatay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta arrintaas iyo shakhsiyaadka dhabarjebinta ku sameeyey Xasan ee sababay markan in uu iskaga sugnaado Dhuusamareeb. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Aan ku bilowna marka hore xildhibaanada heer federaal ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa caro weyn ka keenay socdaalkii hogaamiyaha SSC uu ku tegay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena arrintaasi waxay dab ka dhex shiday sida xogta lagu helaya madaxda Puntland kuwooda ugu sarreeya, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Karaash. Karaash iyo Deni ayaa daaqada iska arkay kadib markii Gambara ay iskugu tageen dhowaan Karaash iyo sidoo kale madaxweyne Firdhiye oo ay ka wada hadleen booqashadiisa magaalada Muqdisho, arrimaha sida gaarka looga hadlayo deegaanka iyo sidii loo dhisi lahaa dowlad goboleed madax bannaan oo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Taasi waxay keentay in dadka Puntland ay isweydiiyaan su-aal ah sababta masaafada yar ee ay isku jiraan Gambara iyo sidoo kale Garowe ay madaxda ugu kulmeen meel aan la ogeyn oo geed hoostiisa, islamarkaana ay ugu kulmi waayeen magaalada Garowe caasimadda Puntland. Waxay sidoo kale taasi dhalisay si deg deg ah in hogaamiye Firdhiye uu kaga dego magaalada Muqdisho. Siciid Deni oo markii hore dowladda federaalka ay daaqada iska arkeen ayaa xogta sida lagu helayo waxa uu ka carooday arrinta uu ku dhaqaaqay hogaamiye Firdhiye, waxaana wasiirada ruuxiga ah ee ku matala xukuumadda Puntland Deni ay Karaash ku wargeliyeen in arrintaasi ay tahay mid wax laga xumaada ah, iyadoo weliba khilaafka Deni iyo weliba Axmed Karaash si weyn looga cabsi qabo inuu saameyn ugu yeesho dhaqdhaqaaqyada gobolka Sool, gaar ahaan ciidamada fadhiyada kule jiidaha hore ee dagaalka. Siciid Deni oo ay u cuntami weyday in meeshii dhaqan iyo dhiig intaba uu ku bixiyey gacanta loo geliyo dowladda federaalka, islamarkaana la hoosgeeyey Xamse Cabdi Barre oo laga wareejiyo gacanta Puntland, ayaa hadda waxa u muuqdaa in uu noqday galofiskii lagu qabsaday hawsha deetana la iska tuuray. Sidaasi daraaddeedna Deni ayaa u muuqda in ciidankiisa iyo sidoo kale saraakiishiisuba ay ku jiraan gadood weyn oo la xiriira sida dowladda federaalka loogu dhabarjabiyey, SSC na ay ula safatay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo madaxweyne Deni horey uu ugu tilmaamay xoghaynta madaxweynaha, islamarkaana uusan ra-iisul wasaare u aqoonsanayn. Waxaana sidoo kale uu xaqiijiyey sida uu kaga xun yahay tillaabooyinkaasi iyo weliba in madaxda Puntland qaarkood ay taageersan yihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha Puntland ayaa si weyn kaga soo horjeeday in SSC ay noqoto maamul goboleed ka garab dhisan Puntland, inkastoo ay jiraan aragtiyo kala duwan oo tilmaamaya in la ballaariyo awoodda beesha Harti iyo sidoo kale in la helo xildhibaano iyo siyaasad dheeri ah oo ay kula tartami karaan beelaha kale, islamarkaana cod ballaaran laga heli karo, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid si weyn u keenaysa in gorgortanka siyaasaddu uu sii ballaariyo oo la helo xildhibaano ka tirsan beeshan Daarood, islamarkaana maamul goboleedka la noqdo, kuwaas oo hadhow magaca iyo haybta guud difaaca. Waxaana arrintaasi ka mid ah in uu maamul goboleedku yeesho 8 senatar iyo sidoo kale in uu yeesho.
xildhibaano kale oo deegaanka ah oo dowlad goboleedyada iyo weliba xubnaha kale ee maamulada la sinan oo hadhow yeesha aragti siyaasadeed iyo weliba mid kale oo ay ku difaaci karaan dhammaan arrimaha masiiriga ee beeshu ay leedahay. Denise waxa uu fiirinayaa in loo dhabarjabiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre saacadihii ugu dambeeyey. Haddii aad hoos gasheen Xamse Cabdi Barre, ha idinka difaaco Somaliland, ayay ahaayeen ereyada ay soo qorayeen saaxiibada Deni iyo taageerayaashiisa. Waxaana tan laga cabsi qabaa in saraakiisha qaarkood ay u gadoodaan arrintaasi, islamarkaana ay iskaga baxaan jiidaha Guumeys iyo weliba aagaga kale ay ku sugan yihiin ciidamada ka socda dhinaca Puntland. Dhambaalka wararka flowgare. Dhinaca kalena, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo sidoo kale hogaamiyaha SSC ayaa maanta kulmaya, iyagoo kulankooda diiradda ku saaraya arrimaha siyaasadda, wadashaqeynta dowladda dhexe iyo sidoo kale ammaanka, arrimaha la xiriira Somaliland iyo SSC, iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka dhacay gobolka, masiibooyinka dabiiciga ee kusoo wajahan dalka sida fatahaadda iyo sidoo kale duufaanta Elina ee laga cabsi qabo inay ku dhufato deegaano kala duwan, maadaama dhulka buuraleyda ah iyo togagu ay yihiin meelaha u nugul. Waxa uu ka mid noqonayaa mas'uuliyiinta iyo sidoo kale deegaanada sida gaarka ah looga warhayn doono, maadaama uu ku fadhiyo gobollada SSC ee Sool iyo Sanaag, kuwaas oo leh dhulka ugu ballaaran ee buuraha leh ee dalka. Dhinaca kalena, arrintani waxa ay khilaaf iyo weliba muran xooggan ka dhex qarxisay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka iyo sidoo kale guud ahaan labada gole. Xildhibaanada saacadihii ugu dambeeyey kusoo biiray muranka waxa ay kala yihiin xildhibaano kasoo jeeda beelaha sida weyn awoodda ugu leh Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC. Xildhibaan Cabdi Qowdhan, Xildhibaan Gobson iyo sidoo kale Xildhibaan Maareey ayaa ka mid ah kaadiriinta hoggaanka u haya, waxaana xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ay ku hanjabeen in Laascaanood ay ahaan doonto degmo ka tirsan Somaliland oo aan yeelan doonin siyaasad iyo maqaam gaar ah, iyagoo weliba sheegay wax walba oo sharciga baalmarsan islamarkaana ka hor imaanaya midnimada Somaliland ay difaaci doonaan una joogaan Xamar sidii ay kaga dhabayn lahaayeen arrintaasi. Dhinaca kalena, waxay dad badani ku tilmaameen in xildhibaanadan ay yihiin dalaaliin u jooga magaalada Muqdisho arrimaha la xiriira kala goyntooda iyo weliba kala jaridda gobollada koonfurta ee bartamaha dalka. Shakhsiyaadka sida weyn arrintan kaga caraysan ee kasoo horjeeda waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, kuwaasoo si weyn kaga carooday soo dhoweyntii loo sameeyey madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo, kaasoo hadda ka arrimin doona magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobollada SSC, islamarkaana isku dayaya dhowaan in uu qabsado magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii iyo qorshihii dagaalka waxaa looga cunay Dhuusamareeb. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee qorshaha madaxweynaha. Dhambaalka wararka follow garee, page-kana share garee. Aanu ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo xogta lagu helayo waxa u muuqdaa in malaayiin dollar looga qaatay sidii loo hirgelin lahaa dagaal lagu xoreeyo gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka, gaar ahaan deegaanada bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Siyaasiyiin badan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa lacagahaasi loo qaybiyey laguna wargeliyey in beelahooda ay kusoo dagaalgeliyaan. Beelaha ugu horreeya ee madaxweynaha dhaqaalaha ka qaatay sida tooskaana aan u soo gelin dagaalka iyo sidoo kale kuwa lacagta qaatay soo bandhigidda iyo weliba ka qeyb qaadashada sameeyana madaxweynaha waa u kala duwan yihiin. Waqooyiga gobolka Galgaduud aan ku bilownay, waxay ka mid ahaayeen soo bandhigayaashii cududa, kamana soo qeybgelin dagaalka. Waxaa sidoo kale ayagana dagaalada ka qeybgalay oo weli aan guushii la filaya gaarin gobolada gobolka Mudug iyo sidoo kale aagga degmooyinka Cadaado iyo deegaanada kale ee ku hareereysan ciidan beeleedyada iyo weliba saraakiisha kasoo jeeda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaase dhinaca gobolka Galgaduud dhinaca bari, gaar ahaan degmooyinka xiga aagga Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Waxa uu kala kulmay jahawareer weyn, dhaqaalihii waa laga qaatay, wax tillaabana lama qaadin, oo xitaa kooxda waxaa loo gacan geliyey degmooyin ay geesiyaashu dhiigooda iyo naftooda u hureen oo ay gacanta ku dhigeen kadib dhimasho badan kadib. Balse hadda waxaa ku naaloonaya kooxihii lala dagaalamayay. Siyaasiyiin badan ayaana akoonada ka buuxsaday lacagahaas, si tartiibana qaarkood dalka uga baxeen. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoose aragtida nagu rab nabadgelyo.